Waxaad, madaxweyne, dalka qabsan doontaa iyadoo qaar badan oo kumanaan oo kuu codeeyey oo gobolka Sool ahaa markii hore ay maanta yihiin waxa weeye mucaaradaan dalkan la tusi karin, oo had iyo jeer waxa weeye lagu ababiyo oo waxa weeye lagu waaniyo, waxa weeye loogu heeso inay dalka nacaan ama ay Isaaq waxa weeye had iyo jeer ka fogaadaan. Hebel ma dhergi iyo hebel wax ma la siiyey iyo hebel gaadhuu iibsaday iyo kanu guryuu dhistay iyo Ankaaruu degay iyo Turkiguu degay iyo gaadhina waxa weeye waa iskuulkay carruurtiisa ku tagtaa, midna wuu kusoo adeegtaa. Waxaas cidina kaa qori mayso. Maaha in aad tixgeliso waxa weeye kumanaanka waxa weeye mutadaawaca ee xisbiga u shaqaynaya kugu soo ururi doona, mid kastaba doonaya wixii xisbiga ka galay in waxa weeye loo soo celiyo ama waxa weeye boos la siiyo. Waxaan si gaara u xuseeyaa waxa weeye madax dhaqameedka beesha bariga Burco, Habar Jeclo, oo hormuud u ahaa waxa weeye isbeddelkan iminka dalka ka dhacay. Beelweynta Subeerawal, suldaanka guud Suldaan Xasan iyo kumanaanka kale ee isbedel doonka dee hogaaminayey baa iyaguna waxa weeye u muuqanayay qaar Somaliland wanaaggeeda ka talinaya. Samaroonku isagu waxa weeye markaynu eegno dee waxa aynu odhan karnaa waxa weeye waxay ahaayeen halka ugu adag ama waxa weeye doorka ugu adag ee waxa weeye madax dhaqameed qaato kuwii qaatay. Madax dhaqameedka beesha Garxajis oo ahaa kuwii dhowr iyo tobanka sano waxa weeye u ceelalyada ahaa kursiga, iyagana waxaynu ka baranaynaa in wax lagu doono waxa weeye haddii bedekeed ku leeyahay samir iyo dulqaad. Cabdiraxmaan waa nin shii rabanoo maadaama muddo dheer usoo tabliiqeynaynayo waxa weeye inuu sidii kursigaa u gaadhi lahaa. Dadkaa codkaa faraha badan leh ma waxay muujinayaan dad Ciro jecel? Ma waxay muujinayaan dad waxa weeye haddii bedekeed ku leeyahay doonaya isbeddel oo noloshu ay ku adkaatay? Ma waxa weeye dad haddii bedekeed ku leeyahay xulafaa? Markii ugu horreysay ee dad tira intaa leeg ay Somaliland waxa weeye oo kaararka qaatay aanay codayn. Keliya ma odhan karno dadkaas kaarar baa ka lumay ama waxa weeye way wahsadeen.
Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, geeska iyo caalamkaba, oo halkan oo hoteelka Burco International ee magaalada Burco kula hadlay qaybo ka mid a warfidiyeenka, ayaa ka hadlay doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland ee madaxtooyada iyo sidoo kale xisbiyada qaranka. Ugaas Cabdiqaadir ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkaasi iyo waxyaabaha ay kaga duwanaayeen doorashooyinkii kale. Sidoo kale ugaasku waxa uu fariin tacsiya u diray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday dhowaan magaalada Hargeysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeye waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo boqolaalka kun ee reer Somaliland ee u tacsiyeynaya madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timi. Dhammaan waan ka tacsiyadeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo bulshaweynta reer Somalilandba. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii waxa weeye juhdiga iyo wakhtiga badan geliyey in dalkani uu xoroobo. Wuxuu ka mid ahaa waxa weeye halyeeyada had iyo jeer aan ugu yeedhi karo waxa weeye hanti siyaasadeedka reer Somaliland. Door weyn buu ka soo ciyaaray waxa weeye halgankii. Sidoo kalena waxa weeye xilligii lagu dhawaaqay gooniisutaagga maskabyo kala duwan oo ilaa heer madaxweyne gaadha ayuu dalkan ka soo qabtay. Ilaahay ha u naxariista baynu leenahay isagii wixii muslimaba. Waa inaynu taariikhdiisa nooleynaa, isagaiyo kuwii halyeeyadii kale ka horreeyey waxa weeye dalkan waxa weeye usoo halgamaya saaxiibka ahaayeenba. Siilaanyo waxa ay saaxiib dhow ahaayeen oo waxa weeye isku waqtina ahaayeen waxa weeye halyeeye kaloo qaran oo waxa weeye dalkan dhidibada u taagay, oo ugu horreeya waxa weeye geesigii aynu ku faano, ninkii maskaxda badnaa, siyaasigii waxa weeye dad geyga Soomaalida caanka ka ahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo isagu Siilaanyo uga horreeyey waxa weeye iyo labadii madaxweyne ku xigayba waxa weeye dalka, oo ahaa ninkii haddii bedekeed ku leeyahay dalka xoreeyey, dalka reer Somaliland maanta ku noolaanayno. Cabdiraxmaan Axmed Cali Maxamed Cali ayaa xoreeyey, isaga ayaana ku dhawaaqay guulistaagga Somaliland. Sidii kuwa hore aynu taariikhdooda u nooleynayna baynu Siilaanyana u noolaynaynaa. Dhammaantoodna waxa weeye waynuu ducaynaynaa. Ilaahay waxa weeye naxariista jannaha siiyo. Cabqarigii kale siyaasadda ee waxa weeye Somaliland maamulkeeda iyo hab dowladeedkeeda ama qaab dowladeedkeeda u taagay waxa weeye dhidibada, isaguna waxa weeye ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal.
Qodobka labaad waxa weeye waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka dee kursiga haya, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxna wuu qabtay, waxna wuu gaari waayey. Waxaan iminka anigu aan halkan ku xusayaa waxa weeye dhowr qodob, siiba laba qodob oo legasiga u geli doono, lagu xasuusan doono, oo ahaa waxa weeye labadii doorasho ee waxa weeye aynu iminka kasoo gudubnay ee isasaarka ahaa, tii hore ee doorashadii golaha wakiilada iyo golihii dowladaha hoose, iyo tan iminka waxa weeye madaxweynaha qaranka loo tartamayey, isla markaana la soo saarayey ururadii waxa weeye 10-ka sane soo socda dalkan waxa weeye dee mateli lahaa ama hogaamin lahaa. Runtii waxaynu rajaynaynaa waxa weeye madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi in isaga laftiisu waxa weeye uu taariikhda ku geli doono wixii uu qabtay. Waxaynu kaloo aan doonayaa inaan u mahadnaqo waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la filayo inuu laftiisu noqdo madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Cabdiraxmaan waa nin shii rabanoo maadaama muddo dheer usoo tabliiqeynay waxa weeye inuu sidii kursigaa u gaadhi lahaa, isaga iyo beeshiisu muddo dhowr iyo toban sano ah already waxa weeye waa nin shir siyaalo badan loo shirrabay. Waxyaalaha dadka reer Somaliland u qoran ee waxa weeye ay had iyo jeer kaga sheekeeyaanna waxaa ka mid ah inuu leeyahay afar calaamadood oo ah dad iskuwad, haddii bedakeed ku leeyahay dulqaad iyo samir iyo hibe Ilaahay u siiyey waxa weeye inuu waxa weeye muddo dheer dad kala duwan dhegeysan karo oo waxa weeye uu weeran karo waxa weeye waxay doonayaan. Isaga weli waxba umaynaan dhiibin, laakiin kuwaasi waa already qodobo waxa weeye u galay taariikhda. Dee markuu kursiga ku fadhiistana bulshada reer Somaliland baa waxa weeye insha Allah xisaabin doonta waxqabadkiisa. Haddii dee wax qabtana waa alxamdulilah, haddii kalena waxba kama duwana madaxweynayaasha hore ee reer Somaliland. Dee kuwaa waxa weeye haddii bedakeed kuleeyay u codeeyey ayuunbaa ku mudaharaadi doonaa insha Allah. Waxaynu filaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo uu dhexda xidho. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo waxa weeye toddobadii urur iyo saddexdii xisbi qaran, 10-kaas madaxdoodii oo runtii waxa weeye ahaa jilayaashii waxa weeye 13-ka Nofembar doorashadeedii ka qaybgelayay. Waxay la tahay saddex un baa laga doonayaa, inta kale waxa weye dee soo bixi weydana insha Allah waxa weeye waxaynu rajaynaynaa guul, ama waxay noqon doonaan kuwo dee dani reebtay oo waxa weeye ama arrimo dhaqaale iyo waxa weeye wixii lamida ku haray, laakiin dadkooda u daaca iyo dalkooda u daacada, ama waxay noqon doonaan dee kuwo markii horeba waxa weeye si khaldan loo sameeyo, dee waxa weeye markhaati beena furay oo halkaasay ku cabbi doonaan. Waxaan kaloo waxa weeye doonayaa inaan u hambaliyeeyo madax dhaqameedka oo door muhiima ka qaatay doorashada reer Somaliland runtii, oo isbaar eegtay oo waxa weeye aad moodeysay waxa weeye inay ka duwanaayeen noocyadii ay u hadli jireen ama waxa weeye ay uga qayb qaadan jireen doorashooyinkii hore. Ma kala reebi karno, mana wada dhammayn karno inaynu halkan ku magacaawno. Waxaan si gaara u xusayaa waxa weeye madax dhaqameedka beesha bariga Burco, Habar Jeclo, oo hormuud u ahaa waxa weeye isbeddelkan iminka dalka ka dhacay, oo runtii waxa weeye dee cidyaha ku dagaalamayey, oo waxa weeye dadka u sahmiyey oo raray oo ka run sheegay, oo bulshada reer Somaliland inteeda kale oo dhan waxa weeye ahaa tusaale. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee waana kuwii waxa weeye ku guntaday markii waxa weeye xooga geysdiidaya waxa weeye ay dalka dagaallo sokeeye gelin gaadheen. Waxay ahaayeen kuwii dee haddii beedkeed kuley buuriya bannaanba dadka dee kasoo dejiyey waxa weeye kala xukumay. Aad bay u mahadsan yihiin doorkoodaas, halkaa kasii wada baynu leenahay insha Allah. Beelweynta Subeerawal, suldaanka guud Suldaan Xasan iyo kumanaanka kale ee isbedel doonka dee hogaaminayey baa iyaguna waxa weeye u muuqanayay qaar Somaliland wanaaggeeda ka talinaya. Sidoo kale saldanadaha Arab, ugaasyada iyo salaadiintoodu waxa weeye doorkoodii lama ilaabi karo. Samaroonku isagu waxa weeye markaynu eegno dee waxa aynu odhan karnaa waxa weeye waxay ahaayeen halka ugu adag ama waxa weeye doorka ugu adag ee waxa weeye madax dhaqameed qaato kuwii qaatay, ilaa dee ugaaskoodu dabadmeerka ahayd dee waxa weeye waxa uu ka taliyay aad moodeyso inuu Somaliland dee wanaaggeeda waxa weeye iyo haddii bedkeed ku leeyahay in ay waxa weeye si doorasho xor iyo xalaala qabsato dadkii kusoo biiray buu ka mid ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo kusii ladhi lahaa intaa Iyaga laftooda waxaa waxa weeye sharaf iyo waxa weeye karaamada mudan in loo hambaliyeeyana waxa weeye ay muhiim tahay. Waxa weeye madax dhaqameedka beesha Garxajis oo ahaa kuwii dhowr iyo tobanka sano waxa weeye u ceelalyada ahaa kursiga, iyagana waxaynu ka baranaynaa in wax lagu doono waxa weeye haddii bedelkeed kuleeyahay samir iyo dulqaad. Waa beeshii ugu horreysay waxa weeye 15 sano waxa weeye kursi madaxweyne raadinaysay. War waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin haddii Ilahay idinku guuleeyena. Waxa weeye dalka waa inay isbeddel ka samaysaan, waa in isbeddel waxa weeye laydinku xasuusto. Kuwii hore ee waxa weeye laba daraya aanaan samaynin mid ka badan waynu samaynaa insha Allah. Saxaafadda runtii lafteeda lama ilaabi karo doorkeedii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshada waxa weeye si wanaagsan bay ugu adeegeen. Waxaa iman kaloo waxa weeye iyaduna qaybaha bulshada ka mid a waxa weeye fanaaniinta oo wadaniyadii dadkan dalkan soo nooleysay oo kumanaan iyo kumanaan iyo boqolaal kun oo dhallinyaraa waxa weeye dibadda usoo saartay, oo aad moodeysay waxa weeye inay ka koreen qabiilnimo, laakiin ay qarannimo waxa weeye maanta ka gabyayaan oo waxa weeye dadkooda ay ku hogaaminayaan. Ugamaynaan baran waxa weeye heerarka noocaas oo kalea inay hore u garaacaan. Hadday garaaceenna way yaray, laakiin waxa weeye sanadkan way isu bulatay. Aad iyo aad baynu iyagana waxa weeye ugu hambalyeynayna, halkaa kasii wada baynu leenahay. Ciddii dalka wuxu dhintana dee siidhiga ku afuufa, ciddii waxa weye dalka wuxu qabatana dee soo dhaweeye. Waa soo jeedin aan u gudbinayo madaxweynaha cusub ee qarankan, Cabdiraxmaan Ciro. Hadal badan isaga odhan maayo, waayo waa nin waayo araga, waana nin ummadda usoo bandhigay buug brogaraamahoo ay ku qoran yihiin waxa uu qabanayo xisbigiisu. Run ahaantii qodobka ugu muhiimsan ee madaxweynaha xasuusin lahaa waxa weeye xisbiyada badan ee kaa horreeyeyba way soo bandhigi jireen buugta, laakiin muhiimaddu waxa weeye xisbigeebaa waxa weeye ka soo baxay oo ka rur sheegaya buuggan uu dadka usoo bandhigay iyo waxaanu dadka u ballan qaaday. Madaxweyne, adoo ka duulaya waxaa dalkeenna aafeeyey inuu yahay waxa weeye waxa loo yaqaano musuq maasuqa ama corruptionka, adoo ka duulaya waxa weeye dalkeenu waxa weeye in 74% ay dadkii dhallinyarada ahaa ee waxbartay waxa weeye shaqo la'aan guryaha u jiifaan ama waa shaqo la'aan ay daandaamisay, adoo ka fekeraya in dalkeenu 97% waxay cunaan ay dibadda kala soo degaan oo ay yihiin dal aan waxba beeran oo halkaa waxa weeye ka hagaasay, adoo ka duulaya waxa weeye dabaqadaha samaysmay ee dadka ah ee qaarna waxa weeye ay sanada degeen, qaarna haddii beekeeda ku leeyahay waxa weeye dee 48kii saacadood ba laga yaaba inaanay dheriba waxa weeye dab saaran. Kuwa adoo ka duulaya, adigoo og waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan halka ay maanta marayso, cadawiyada badan ee nagu hareeraysan aynu inagu waxa weeye gamcaheenna ku samaynay, adiga oo waxa weeye og haddii bedelkeeda ku leeyahay dhaqaalaha dalka qaabkii loo maamulay in waxa weeye aan si isleeg loo maamulin oo waxa weeye dhaqaalaha dalka ka soo baxaya gobollada iyo degmooyinka reer Somaliland aanay u sinayn oo kifadu ay dhinac u dheeliday, waxaasoo dhan adigoo og, sida keliyahee aad hawshaa kaga guungaari kartaa ama kaga midho dhalin kartaa, madaxweyne, maaha in aad tixgeliso waxa weeye kumanaanka waxa weeye mutadaawaca ee xisbiga u shaqeynaya kugu soo ururi doona, mid kastaba doonaya wixii xisbiga ka galay in waxa weeye loo soo celiyo ama waxa weeye boos la siiyo. Ceeb maaha in waxa weeye dadka soo shaqeeya waxa weeye la abaal mariyo, xaqna waa u leeyihiin, laakiin waxaan kugu boorinayaa inaad xulato dadkaa saari kara oo gaari kara waxa weye waxaa dadka usoo ballan qaaday, buuggaa dadka usoo bandhigtay. Madaxweyne, cid gaari karta xulo, criteria ku xulo, hadhowto kaasay ummadana kuu codaysay ee dhowr iyo lixdanka waxa weeye boqolkiiba maraysa kaasay kugula xisaabtamayaan. Hebel ma dhergi iyo hebel wax ma la siiyey iyo hebel gaadhuu iibsaday iyo kanu guryuu dhistay iyo ankaaruu degay iyo Turkiguu degay iyo gaadhina waxa weeye waa iskuulkay carruurtiisa ku tagtaa, midna wuu kusoo adeegtaa. Waxaas cidina kaa qori mayso. Waxaa lagaa qorayaa un dadkan danyartaa ee 64%-ta ah ee codka ku siiyey noloshooda waxaad ka bedesho ayuunbaa kuu muhiima. Taana waxaad ku gaari kartaa adigoo xusho tiim adag oo hawshan kaa saaraya oo wadaniyiin ah dirira in haddii ay bedelkeed ku leeyahay ay waxa weeye priority ama tixgelinta siiyaan inay dalkan u adeegaan halkii ay ka adeegan lahaayeen. Taasaa kuu muhiima. Ka fiirso, muddo badan qaado, la wada tasho dadkaaga oo dhan. Dadka waxa weeye wejiga ugu horeysa kama soo hadha baashu boodada hore faraska, kama soo hadha expressionka dadku qaadanayaan, kama soo hadha waxa weeye go'aan qaadashada.
Dadkii kaa saari lahaa dalka ka xulo, ha u eegin kanaa muddo badan ii ag taagnaa iyo kanaa haddii bedekeyd kuleeyahay maalin hadal ii yidhi iyo kanaa waxa weeye xisbiga lacag geliyey. Laakiin waxaad intaa ku badhaxdaa yaa kale wax qaban karaya. Waxaan anigu qabaa maalinta waxa weeye brogaraamkaagaasi waxa weeye aad fuliso in shaqa la'aantu ay hoos u dhici doonto, in kala sarraynta dabaqadaha dadka Somaliland ka abuurmay hoos soo dhici doonaan, in suuqyadii xorta ahaa ee dabar go'ay ay soo noqon doonaan. Waayo suuqyadana maanta waxa weeye waa kuwo u xidhan shakhsiyaad iyo qaar u xidhan kooxo. Waxaynu maraynaa waxa weeye monopoly iyo oligopolies waxaan loo yaqaanabaa dalkeennu waxa weeye maanta ku jira. Inaad suuqyadii xortaa soo celiso ballanqaadkaaga iyo buuggaaga way ku jirtaa, madaxweyne, ka dhabee. Taasi nolosha dadka ayay qayb ka noqonaysaa in waxa weeye ay wanaagsanaato. Mar kasta checklist-kaagu ha noqdo inaad gaadho indicator aad dadka u ballanqaaday, inaad kaga duwanaato madaxweynayaashii hore intay wax ballan qaadaan fulin waayey. Waa arrin muhiima oo taariikhda kuu geli doonta. Kolleyba way dhacdaa in madaxweyne kastaaba waxa weeye uu dhaliilo yeesho, sababtoo dadka Somaliland ee anigu aan lafteydu ka tirsanahay aan madax dhaqameedka u ahay baa dhaliilo badan leh, oo ah dad qabyaaladii had iyo jeer ku shaqeeya, waxa weeye maxaa beeshayada loo qabtay wax la mid a iyo maxaan anigu helaya. Abuur wadaniyad dadkana waxa weeye bedel waa la bedeli karaa, madaxweynuhu wuu bedeli karaa ummaddiisa, ha wuu bedeli karaa. Keliya waxay ku xidhantahay waxa weeye marka waxa weeye taa arrintaa ka run sheegto, hantida qarankana la ilaaliyo, lana arko waxa weeye dad hantida qaranka waxa weeye haddii bedelkeeda ku leeyahay ku takrifalkoodii dee waxa weye lagu abaalmariyay. Taasina taasaan waxa weeye madaxweynaha soo jeedinayaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa waa corruption xanuunka dalkeena haya. Maaha dad la'aan, maaha dhaqaalo la'aan, maaha dalyaraan, maaha dad haddii bedelkeed ku leeyahay dadaan tacliin lahayn maanu haysan, waa corruption. Corruptionkaana madaxweyne kastaaba wuxuuna lahaa waan la dagaalamaya, welina dee xididadu goosta. Waana kaa inflationkii maanta 78% kordhay 6 bilood gudahood. Howlahaasoo dhan baa ku sugaya. Ilaahay waxa weye ha kugu guuleeyo. Taas baan waxa weye kugula dardaarmayaa. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiima inaan wax ka sheego dhowr qodob oo aan arko in ay tahay cashara aynu ka baran karno waxa weye doorashadeennan iminka inoo qabsoontay oo ama ay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore. Mid weeye horta waa doorashadii ugu cod badnayd ee codkii ugu badnaa abid lagu kala helo reer Somaliland. Dadkaa codkaa faraha badan leh ma waxay muujinayaan dad Ciro jecel? Ma waxay muujinayaan dad waxa weeye haddii ay bedelkeeda ku leeyahay doonaya isbeddel oo noloshu ay ku adkaatay? Ma waxa weeye dad haddii ay bedelkeeda ku leeyahay xulafa ah? Sidaa doonta uga jawaab. Waxa hubaala dadkaasi inay u badan yihiin danyar. Danyarna waxay u baahan tahay waa la garanaya. Waxaa kaloo doorashadani ay caam ku ahayd waa doorashadii dadkii ugu badnaa reer Somaliland aanay codaynin. Waa markii ugu horreysay ee dad tira intaa leeg ay Somaliland waxa weeye oo kaararka qaatay aanay codaynin. Keliya ma odhan karno dadkaas kaarar baa ka lumay ama waxa weeye way wahsadeen, laakiin waxaynu odhan karnaa in badanoo bulshadeena ka mid inay ka qanceen doorashooyinkeena oo waxa weeye Somalilandnimadii iyo in wax la bedeli karo ay u arkaan midaan suurtagalba ka ahayn waxa weeye dalkan. Madaxweyne, dadkaasna soo noolay qalbiyadooda. Haddii waxa weye qalbiyadooda lasoo nooleeyo, dadku iyagoo codaynaya ayaa insha Allah la arki doonaa. Arrinta kale doorashadani waxa weeye dee ay layaabka ku lahayd waxaa ka mid ah wadaniyad baa muuqanaysay. Waxaa muuqanayay dad aan Cirana jeclayn, Muuse Biixina jeclayn, laakiin waddanka jecel oo u ololeynaya in isbedel dhaco. Kelmadda halayska ahayd ee ugu muhiimsanaan waxa weeye isbedel oo dad badan waxa weeye kasbatay. Runtii taasina waa muhiim. Waxay ahayd doorasho beelihii oo dhani badankoodii ay jiha wada socdaan. Qodobka kale waxa weeye dheeraadka waxa weeye taa ka soo baxay waxay ka mid ahayd ee doorashaduna ay kaga duwaneyd kuwii hore. Indho badan oo caalamka abaa waxa weeye ku qasbanaaday waxa weeye inay kasoo qayb galaan oo ay Somaliland sheegaan waxa xaqiiqdii ka jira. Runtii doorashadii inoogu hambalyeeyay inay si wanaagsan inoogu dhacday, laakiin doorashadu inay si wanaagsan inoogu dhacdo in madaxweyne la soo baxnaa maha keliya. Waxaynu u soconnay, waxaynu soo bixinay isbedel. Isbedelkuna waxa weeye nolosha dadka, aqoonta dadka, haddii bedelkeed ku leeyahay, iyo in waxa weeye dee dalkani uu garto cadowgiisa.
Intaas waa muhiim. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa qodobka nabadgelyada. Qodobka nabadgelyaduna wuxuu xusayaa waxaad madaxweyne dalka qabsan doontaa iyadoo qaar badan oo kumanaan oo kuu codeeyay oo gobolka Sool ahaa markii hore ay maanta yihiin waxa weeye mucaaradaan dalkan la tusi karin, oo had iyo jeer waxa weeye lagu ababiyo oo waxa weeye lagu waaniyo, waxa weeye loogu heeso inay dalka nacaan ama ay Isaaq waxa weeye had iyo jeer ka fogaadaan iyo erayo lamida. Adiga waxaasi maaha hawl kuu taala. Waxaanu doonaynaa inaanad colaad ka shaqaynin, waxaanu doonaynaa inaynan cidna weerarin, wixii waxa weeye qaranku ka fursan waaye mooyaane. Waxaanu doonaynaa dalkan inaad bedesho, oo dalkan markaad bedesho cid kasta oo nolol doonaysaaba waxa weeye ay soo kulaasho, ay timaado. Haddii dalkan waxa weeye wax laga qabto oo madaxweyneyaasha waxa weeye dalka reer Somaliland, gaar ahaanba nimankan Isaaq ah waxa weeye kursiga u badan, hadday dalkan wax ka qaban lahaayeen, dalkan waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhani wuxuu noqon lahaa waxa weeye meesha ay soo higsadaan ay kulaalaan. Laakiin markii uu noqday waxa weeye gabaahiir, dadkana weeraruu la geliyo, 30-ka sanaba loo tilmaamay un geed hebel iyo xariiq hebel aynu gaadhno, dalkii wuxuu noqday faqri, wuxuu noqday mid burburay, wuxuu noqday mid isnacay, wuxuu noqday mid haba yaraatee waxa weeye aan buuxin karin kaalintii laga filayey, wuxuuna noqday mid waqtigii xorta ahaa iyo waxa u qabsoomay ay aada u kala fog yihiin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.